Maanta waxaa soo dhow haddaba oo 4 casho ama 5 casho wixii Ilaahay qadara ay naga xigtaa maalintii Ciidalfitriga. Dadka reer Somalilandna waxay dhaqan ahaan u leeyihiin inay maalmahaas ciidda si miidaamo ah ama si xaddhaaf ah ama si ah bulshadu ay aada u badan tahay badda loo tago oo loo dabaal tago, meel kastana badda markaa laga galo. Horta marka hore waxaan u sheegaynaa badda meel kasta lagagama dabaasho ee meelo go-an ayaa lagaga dabaashaa oo aan lahayn waxyaabaha qofka dhibaatada ku keenaya, sida moolasha liqa ee meelaha meel aada u godan baa jira dhinaca xeebaha. Waxaa kaloo jira meelo shacaabi leh oo birabaani Ilaahay ugu talagalay. Waxaa kaloo jira meelo hadday doonaan ay yaalaan qalab burburay sida doonyaha, maraakiibta ama biro ama daadku uu geeyey buuraha kasoo rogaa dhirtan garawaaga iyo ashyaabo kale oo qofka naftiisa waxyeello u geysan kara. Marka meelo gaara ayaa waastaysan yihiin had iyo jeer oo lagu dabaashaa. Si meelaha loo ogaado waxaa la weydiinayaa ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaa jira oo aanu aragnay xadgudub badan oo jira oo lagu sheeganayo ammaanka badda Somaliland, kuwaasoo qaarkood ay NGO ku qorteen, kuwo kale oo hay-ado dowladeed ah ayaguna oo aan arrintaas shaqo ku lahaynina ayaduna ay xilalba u magacaabeen, boorarkooda ay ku darsadeen iyo maxaan ku dhahdaa structurekii ay ku darsadeen inay badda ammaankeeda ka shaqeeyaan oo shaqo ku leeyihiin. Taana cid buu mandate ama ogolaansho ama xuduud shaqo waajibeed iyo xiliyo waajib gudasho uu dastuurku iyo sharcigu uu siiyey oo ah ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waxaan uga degaynaa ciddii gashay inay ka noqoto, cidda hamigeedu ku jiraana inay ka joogaan. Waxaan kale halkan ka sheegaynaa badda Somaliland maaha NGO iyo wax qof waliba intuu guntin yar qaato oo meel ku ilaashado isagu oo board yar u taagto oo isagu gaar u sheegto. Badda Somaliland maaha, badda qaranka iska leh, hantida qarankay ka mid tahay, ammaankeedana waxaa ka mas-uula ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba hay-adaha iyo wasaaradaha gebi ahaanba dhinaca badda ku shaqale way la shaqeeyaan. Sharciga fulintiisa, waxqabadkiisa, dhaqaalaha, badbaadada, badqabka, ka warhaynta dhinaca badda iyo kontaroolkoodaba dhammaan si buuxda ayaa loola shaqeeyaa. Haddii khatari timaado markaa waxaa jira lambar deg dega oo lagala soo xidhiidho ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah 992. Waa line 24-ka saacadoodba wuu furan yahay, heegan baa la jooga isku bedela. Marka ciddii halis dareentaa lambarka 992 ayay kala soo xidhiidhaysaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo loogu talagalay waxyaabaha deg dega ah ee gurmadka looga baahanyay in loo fuliyo. Way kala soo xidhiidhaan shacbiga reer Somaliland, ama dalxiis ha noqdo, kalluumaysato ha noqdo, ganacsata ha noqdo, cid kasta, kuwa dabaalanaya ha noqdo, cid kasta oo ay khatari ku hesho badda kusoo wajahdo, lambarkaa 992 ay la soo xidhiidhaan. Shisheeyahaas internationalna, caalamiyana waa loogala soo xidhiidhaa oo ciidanka gurmad buu u sameeyaa. Marka Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu ciidan iyo mar kastaba nabadqab, badbaado, caafimaad iyo nabadgelyaba tan inagu gaadhsiiyo, kuwa dambena aynu ku gaadhno. Dhammaanteenna waxaanu idinku baraarujinayaa inaanu gacmaha isqabsanno khatar kasta oo timaada oo guud ahaan iyo gaar ahaan dhinaca badda, sifahay doonto iyo magacay doonto iyo wejigay doonto iyo waqtiga doontaba ha timaadee. Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland diyaar buu idin yahay